Hadalkiisii aan weli aanan ka seexanin waa Barkhad. Ninka yidhi waa 5 milyan baad cunteen, maxkamadaha tago oo Ilaahay iyo ummadda cafis weydiisan yidhi buna.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo magaalada Hargeysa kaga qayb galay munaasabad ay guddida kahortagga xanuunka coronavirusku kusoo bandhigiyeen saameyntii uu yeeshay ama Somaliland ku yeeshay xanuunkaasi, ayaa waxa uu madaxweyne ku-xigeenku soo hadal qaaday dhaliilihii uu soo jeedin jiray xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay in hadallada qaar ee uu Barkhad Jaamac Batuun ku dhaliili jiray guddida ka hortagga xanuunka coronaviruska aanu ka seexan jirin. Waa sidaa uu hadalka u dhigaye.
Kuwii inta badan maaragtay nagu garaaci jiray ama nagu eedeyn jiray ama nagu xasaradeyn jiray oo ninka la xildhibaankee Barkhad ka koo yahay, ha arka haddaba maanta ha ogaado inuu qalad ku jiray. Runtii aniga qofka keliya ee xadanteeya ee hadalkiisii aanan weli aanan ka seexanin waa Barkhad. Ninka yidhi waa 5 milyan baad cunteen, maxkamadaha tago oo Ilaahay iyo ummadda cafis weydiisan yidhi buna. Waxaan keliya kaga qanci karaa ninkaasi anu maanta isagoo publicly u apologize gareeya qaranka iyo guddiga u apologize garayo. Fariintaan maanta uga faraya waxaa leeyahay warbixintaasi ummadda Ilaahay ee shacabka Somaliland ku nool, Cabdiraxmaan Saylici intuu tegay nin walba odhanin aniga markhaatiyo fur ma odhantay. Ilaahay baa ka hadliyey ummadda Islaam, waxaa ka hadlay Ilaahay baa ka hadliyey. Waxay qireen in qarankani madaxda ay doorteen ay u shaqeeyeen wixii taan habeen dheer loo soo jeeday, maxsuulkoodii baa ka caddaaday. Runtii Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa intii hawsha ka soo shaqaysay, warbixintaa ku maaragtay ku dadaashay, ku indhabeeshana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ha la kala saaro mucaaradada iyo wax maaragtay iyo wax dhiska, oo wax kasta oo la qabanaya haddaad tiraa mucaarad baan ku noqonaya oo waan dhaleecaynaya oo ku xumee kaa qofkaa, waxaan qolanimo baan necebahay, xisbi ahaan baan necebahay, shaksi ahaan baan necebahay, looma baahna. Dee bilaahi waxaan u baahannahay qaran baan nahay, ummad islaam baan nahay. Dalka maanta maaragtay waxaan nahay maanta soo koray oo aqoontiisii ay korodhay, inaan si constructive ah oo ama si macquula isku naqdina weyaan, oo wixii aan khalda anigu waa mas-uula iyo cid kastoo ila mid ihi inaad si caqligala aad u naqdido oo tirahdo halkaa iyo halkaa tallaabadaad qaaddo way khaldan tahay, sidaas saabaa ka wanaagsan. Laakiinse inaad ka dhaleecayso un oo dhaleeco la joogo, aad iyo aad baan ummadda reer Somaliland meela joogtaba dadka uga digayaa inaynin bini aadamka aynan ribayn. Dee weliba ribo diinteena Islaamku waxay aad iyo aad yani u xaaraantinimaysay qofka bini aadamku wuxuun u qabin ama u lahayn inaad dul saarta u lahayn.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.